Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiisa magaalada Muqdisho. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna waxay ku aaseysan tahay 26-ka bisha koowaad January sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho.
Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya nin indhoola ah oo sameeyey shirkad qiimeedu yahay 650 milyan oo dollar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin laga sameeyey nolosha ninkan iyo filim dhowaan lagu wado in noloshiisa laga sameeyo. Marxalado kala duwan ayay noloshiisa soo martay, laakiin ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo shirkad qiimeedu yahay 650 milyan oo dollar.
Qodobada kale ee saaki Subax Wanaagsan aan idinkugu hayna waxaa qayb ka ah gabadha adduunka ugu magac dheer oo warqadeeda dhalashada ay noqotay laba warqadood. Waxaa xusid mudan in gabadhan ee magacyada xuruufteeda ay ka kooban yihiin 1019 xaraf.
Waxaa sidoo kale barnaamijku daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii arrimaha qaaska ee UK oon ku eegi doono ra-iisul wasaaraha wadankaasi.
Xubintii ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xaalada caafimaad ee xidiga Liverpool islamarkaana u ciyaara xulka qaranka ee dalka Senegal, Sadio Mane, oo wararku ay tilmaamayaan in xalay loo qaaday isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi. Wararkii ay qoreen warbaahinta maxalliga ah ee dalka Senegal ayaan saaka barnaamijka Subax Wanaagsan idinkugu haynaa, gaar ahaan qeybta ciyaaraha ee ugu dambeeya barnaamijka.
Mar kale daawadayaal u diyaar garooba barnaamijka dhammaystiran.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan. Intaan u gudagelin faahfaahinada sheekooyinka la yaabka leh ee barnaamijka Subax Wanaagsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya.
Burcad huweysan oo Koonfur Afrikaan ayaa waxaa deegaan ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo caan ka ahaa gudaha Cape Town, sida ay sheegeen weerar laga helayo halkaasi. Muwaadinka la dilay oo ganacsade ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cadde Xasan Cadaani, waxaana dilkiisa loo adeegsaday rasaas xilli uu marayay deegaanka Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town. Marxuum Cadde Xasan ayaa waxaa la sheegay inuu gaari ku wareejin jiray rooti si loogu ganacsado ama loogu iibsado, islamarkaana waxa uu u geeriyooday weerar loo adeegsaday rasaas oo ay ku qaadeen burcad huweysan oo doonayay inay dhacaan. Booliiska Koonfur Afrika ayaa tilmaamay inay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay muwaadinkan Soomaaliyeed, waxaana la rumaysan yahay in wax natiijo aysan kasoo bixi doonin baaritaanka ay wadaan booliiska. Si kastaba, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa sidan oo kale horey loogu dilay gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona bilowga sanadkan 2022-ka dalkaasi lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi muddo ka ganacsanayay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka.
Kulankan ayaa waxay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in wakhtigeeda lagu qabto doorashada Golaha Shacabka oo lagu kalsoonaan karo, si waafaqsan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran ay yeesheen. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa wakiilada beesha caalamka siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka iyo sida ay muhiim u tahay in doorashada wakhtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda guddoomiyaha ugu baaqay in ay dardargeliyaan doorashooyinka Golaha Shacabka, islamarkaana wakhtiga loo asteeyey aysan dhaafin. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda doorashooyinka Golaha Shacabka oo cabasho badan ay ka imaaneyso, waxaana wakiilada beesha caalamka ay isha ku hayaan sida ay ku socdaan doorashooyinka. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee Boqortooyada Norway Marwo Anniken Huitfeldt. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Norway iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, horumarinta iyo guud ahaan arrimaha muhiimka ah ee u baahan danaha labada dal. Sidoo kale waxaa wadahadalka diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo adkeynta xiriirka wadargeesoodka ah ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey dowladda Norway taageerada ay u fidiso Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay waday dadaallo ku aadan xoojinta xiriirka arrimaha dibadda, waxaana lagu guuleystay in lasoo celiyo xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay ku qabtaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo doorashooyinka xubno ka mid ah Golaha Shacabka. Kuraasta la dooranaya ayaa horey loogu diiwaangeliyey xubnihii ku tartami lahaa, waxaana Galmudug maanta ay qabanaysaa doorashada 7 kursi, kuwaasi oo kale ah Hoob 07 oo uu horey ugu fadhiyey wasiir doorihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Wehliye, 2061 oo uu dhowr sano ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare, halka Hoob 064 oo ay ku fadhisay Zahre Cumar Maalin, 0248 oo uu ku fadhiyo Maxamed Aadan Abtidoon, Hoob 89 oo afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel, Hoob 96 oo uu ku fadhiyo Cabdicasiis Cilmi Cali, Hoob 71 oo uu ku fadhiyo Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo sidoo kale hadda ah wasiirka dekedaha Galmudug. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa meelmariyey xeerarka maxkamadeynta iyo la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka. Axmed Nuur Garuuje oo ah guddoomiyaha guddiga xildhibaanada ee xeerkan soo diyaariyey ayaa carabka ku dhuftay in sharcigan uu qabanayo hay-adaha iyo shakhsiyadaba. Guuje ayaa tilmaamay tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka bini'aadamka yihiin laba dembi oo waaweyn oo haatan wixii ka dambeeya aanay Somaliland u dulqaadan doonin dadka ku kaca dembiyadan. Wuxuu xusay Guruuje in hadda dadkii wax tahriibinaya ay dilaan qof ka mid a dadka ay tahriibinayaan in iyaguna la toogan doono sida uu dhigayo xeerka lasoo saaray. Xeerkan ayaa loo gudbinayaa Madaxweyne Biixi si uu u saxiixo. Ugu dambeynna, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, ayaa hay-adaha samafalka ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen gacan ka geysashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Gooni waxa uu hay-adaha samafalka uga baaqay in gargaarka ay ugu talagaleen dadkaasi ay gaarsiiyaan si xilligan oo loo baahan yahay dadkaasi ay ugu fagtaan. Hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo sidoo kale kuwa kale, waxaa looga baahan yahay in dadka reer Jubbaland ay badbaadiyaan, waxaana muhiim ah in dadka reer Jubbaland xilligan loo baahan yahay in gacan la siiyo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan qof walba oo gacan ka geysan kara in arrintani uu gacan ka geysto, ayuu yidhi Guddoomiye Gooni. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bilow Waasuge ayaa dhankiisa sheegay in hay-adaha mashaariicda kusoo qaata oo gurmashada dadka in iyaguna loo baahan yahay in arrintaasi gacan ay ka geystaan ayna iska boojeen. Waxa uu ugu baaqay in arrintaasi la iskala xisaabtami doono. Waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa saldhigtay boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolada Jubbooyinka, marka laga reebo dib u dejin loo sameeyey iyo biyo dhaamin loo sameeyey, wax kale looma sameyn oo dhibaato ayaa halkaasi ku haysata.
Daawadayaal, aad buu umahadsan yahay wariyaheena Abshir Cabdullaahi Amiin ayuu ahaa oo wararkii gudaha iyo caalamka idinla socodsiinayay. Bal iminkana aan eegno wararka UK. Mulid ayaa soo jeedin.
Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa dhaleeceyn kala kulmay waxyaabo muujinaya in isaga iyo shaqaalihiisa ay ka qayb galeen xafladda xilli dalku uu ku jiray aafada COVID-19. Booliska Ingiriiska ayaa furay baaritaan ku saabsan xafladda lagu qabtay 10 Downing Street iyo xafiisyada kale ee dowladda inta lagu guda jiray xiritaanka COVID-19. Horumar xumo ku timid ra-iisul wasaare Boris Johnson, kaasoo isku dayay in uu ka hortago caqabad shaqo helis ku ah hogaamintiisa oo ku saabsan sida uu wax uga qaban karo fadeexadda. Taliyaha booliska magaalada Cressida Dick ayaa xaqiijiyay Talaadadii in boolisku ay baarayaan dhacdo xanuun badan oo ka dhacday 10 Downing Street iyo Whitehall 2dii sano ee lasoo dhaafay ee la xiriirta jebin suuragal ah ee xeerarka COVID-19. Waxay ka gaabsatay in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso. Sii deynta ayaa dib u dhigi karta daabacaadda natiijooyinka ugu cuslaa ee baaritaan kale oo muhiim ah, kaasoo uu hogaaminayo shaqaale sare oo rayid ah, Sue Gray. Mr Johnson ayaa ka codsaday sharci dejiyaasha Conservative-ka iyo dadweynaha in ay joojiyaan xukunka ilaa iyo inta laga soo saarayo warbixinta. Ma cadda goorta iyo goobta ay tahay warbixinta Mrs Gray ayaa la daabici doonaa, inkastoo ay weli soo bixi karto maalmaha soo socda. Subaxnimadii Talaadada ayaa la baahiyey warar sheegaya in la joojiyo natiijooyinka la xiriira dhacdadaasi halista ah ee ku filan in boolisku baaro inta ay weydiinayaan, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in aanay dooneynin in la xanibo daabacaadda, waxaana socday wadahadallo u dhexeeya kooxda Mrs Gray iyo booliska. Waxaana loo soo bandhigi karaa dadweynaha. Ku lug lahaanshaha boolisku waxay kor u qaadaysaa suuragalnimada in ay jireen xadgudubyo halis ah oo xeerarka xiritaanka la xiriira. Saraakiisha booliska ee ilaaliya dhismaha 10 Downing Street ayaa si gaar ah ugu wanaagsan in ay la socdaan imaatinka xubnaha shaqaalaha waxyaabihii dareenka lahaa ee shaaca laga qaaday.
Mawliid aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu noo soo koobayay wararkii dalka UK iyo sidoo kale dacwadii loo haystay ra-iisul wasaaraha dalka Britain, Boris Johnson. Waxaan eegi doonaa sheekada ku saabsan ninka indhoolaha uu sameeyey shirkad qiimaheedu uu yahay 650 milyan oo dollar. Dadka qaar waxay isweydiinayaan qof indhoola ah oo isagu la yimid hal abuur la xiriira arrintan, waxaana shirkadiisu ay tahay mid qiimaheeda lagu qiyaasay 650 milyan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Srikanth Pola. Waxa uu isku diyaarinayaa filim ay sameyneyso shirkadda Bollywoodka, kaas oo ku saabsan noloshiisa. Ninkan oo dhalinyarada ah ayaa waxa uu maamulo ka yahay shirkad uu dhisay oo qiimaheedu uu ku kacayo 48 milyan oo gini, oo u dhiganta ku dhowaad 650 milyan oo dollar, balse arrintaasi ayaa waxaa ku dhawaaqday in aysan suuragal ahayn. Waxaa sidoo kale jirta dad badan oo arrintan la yaabay, maadaama ninkan indhoole uu yahay, islamarkaana uu sameeyey shirkadan qiimaheedu uu ku kacayo 650,000 oo dollar. Srikanth Pola waxa uu isku diyaarinayaa filim ay sameyneyso shirkadda Bollywoodka, kaasoo ku saabsan noloshiisa. Ninkan dhalinyarada ah ayaa maamulo ka ah shirkada uu dhisay oo qiimaheedu uu ku kacayo 48 milyan oo geni, oo u dhigata ku dhowaad 650 milyan oo dollar, balse arrintaas ayaa ku dhowaatay in aysan suuragal ahayn. Isagoo dhowr iyo toban sano jir ah ayaa ninkan loo sheegay in sharci darro ay tahay in uu dugsiga sare uu ka barto xisaabta iyo sidoo kale sayniska, maadaama uu indhaha naafo uu ka yahay. Sidaa daraadeedna waxa uu dacwad maxkamadeed uu ka gudbiyey dowladda gobolka si waxbarashadiisa loogu ogolaado, sida ay kusoo waramayaan ama uu kusoo waramayo wariyaha BBC da ee gobolkaasi. Muddo 8 sano ah ayuu maalin kasta ninkan uu 6 sano jir uu ku lugeynayay iskuul dhowr kilomitir u jira meel ku taala baadiyaha dalka Indiya, waxaana hagi jiray walaalkiis iyo sidoo kale arday kale oo ay isku fasal lahaayeen. Wadada waxay ahayd mid dhiiqa badan oo ay daadad mari jireen marka ay fatahaadaha ay dhacaan, ma waxayna ahayd waqti farxad leh. Ma jirin qof ila hadlayay maadaama aan ahaa cunug yar oo indhaha naafa ka, ayuu yiri.
Waxaa dhalay waalidiin sabool ahaa oo aan waxba barin, sidaa daraaddeedna waxaa lagu faquuqayay bulshada dhexdeeda. Waalidiinteeda waxaa loo sheegay in aanay xitaa waardiye u noqon karin gurigeyga mar haddii aanan arkin, waa mar haddii aan arki karin haddii uu X oo galo albaabka. Dad badan ayaa waalidkeeda u imaan jiray iyagoo ka dalbanaya in ay igu dilaan barkin sanka iyo afka layga saaro, ayuu yiri ninkan oo hadda 31 sano jir ah oo warbaahinta la hadlay. Waxaa soo dhow way iska dhaga tireen waalidiinteeda, waxayna ay siin jireen taageero buuxda markii uu 8 sano gaaray. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu hayo war xiiso badan oo noloshiisa ku saabsan. Ninkan oo lagu magacaabo Srikanth waxa uu boos looga helo iskuulka xanaanada caruurta ah indhaha naafada ka ah waxaa lagu baro, sidaa awgeedna qoyskiisu waxay u guureen magaalo ku dhoweyd oo lagu magacaabo Hyderabad, taas oo meesha ay ka deganaan jireen qiyaastii 249 meel u jirta magaaladaasi. Xilligaasi magaalada waxa ay ku tiirsaneed gobolka la yiraahdo Andhra Pradesh oo dalka Indiya ka tirsan. Inkastoo uu aada ugu fogaanayay waalidiintiisa, ninkan aada buu u xiiseynayay iskuulka, si deg deg ah ayuuna xilli walba u aadi jiray. Waxa uu sidoo kale bartay sida loo dabaasho, sida loo ciyaaro ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro dalka Indiya. Inkastoo noloshiisa markii dambe uu horumar ku sameeyey, wax weliba waxa ay ku xiran yihiin gacmaha iyo indhaha, ayuu yiri xilli uu la hadlay warbaahinta. Ninka lagu magacaabo Srikanth waxa uu ku faraxsanaa inuu sameeyo waxyaabaha hiwaayadiisa ah, balse waxa uu sidoo kale ka fikri jiray sida uu mustaqbalkiisa uu noqon karo. Mar weliba waxa uu ku riyoon jiray in uu noqdo injineer, waxa uuna ogaa in ay taasi ay u baahan tahay barashada sayniska iyo sidoo kale xisaabaadka. Markii la gaaray waqtigii, waxa uu xushay maadooyinka muhiimka ah, balse iskuulkiisa ayaa ku dhahay maya, waxaana lagu wargeliyey inay tahay sharci daro inuu maadadaasi u barto. Iskuullada dalka Indiya waxaa maamula ururo kala duwan, mid walibana waxa uu leeyahay sharci u gaar ah. Qaarkood waxa ay hoos tagaan maamul goboleedka ama dowladda dhexe, qaarna si gaar ah ayaa loo leeyahay. Iskuulka ninkan uu dhigan jiray waxaa gacanta ku hayay guddiga maamul goboleedka Andhra Pradesh. Sharcigiisuna waxa uu ahaa in aan caruurta indhaha naafada ka ah aan la bari karin xisaabta iyo sidoo kale sayniska, maadaama lagu barto waxyaabo adag oo ay ka mid yihiin kuwa la sawirayo. Waxaa loo ogolaa intaasi bedelkeeda bartan farshaxanka, luuqadaha iyo sidoo kale culumta bulshada uu barto. Sanadkii 2007-dii ayuu ninkan lagu magacaabo Srath waxa uu galay xaalad walwal ah, isagoo caqabad kala kulmay xeerkan oo iskuulladu aysan ka wada sineen. Mid ka mid ah macalimiintiisa oo lagu magacaabo Iswanath ayaa sidoo kale waxa uu ka walbahaaray waxa dhibaatada haysata ninkan ama cunugan yar ee u dhashay dalka Indiya. Labadooda oo isla socda ayaa u tagay guddiga maamulka dugsiyada sare ee gobolka Andhra Pradesh si ay ugu gudbiyaan kiiskooda, balse waxaa loo sheegay in arrintaasi waxba laga qaban karin. Waxay heleen qareen iyaga garab ka helaya kooxda maamulka iskuulkana waxa ay diiwaangeliyeen kiis loo gudbiyey maxkamadda sare ee gobolka Pradesh, iyagoo ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo sharciga waxbarashada si ardayda indhaha naafada ka ah loogu ogolaado in ay bartaan sayniska iyo sidoo kale xisaabaadka. Qareenka ayaa noo dagaalamay, ayuu yiri ninkan, ardaygu qasab kuma ahan in ay maxkamad ay la xiriirto, ayaa lagu yiri warbixintan. Intii uu kiiska ka socday, ninkan oo lagu magacaabo Scrat waxa uu soo gaaray war ku saabsan inuu jiro iskuul weyn oo magaalada Hyderabad ku yaala oo magaciisa la yiraahdo Jima oo ku shaqeynayay sharci ka duwan midkaas, ardayda indhaha la'na la siiyo maadooyinka xisaabaadka iyo sidoo kale sayniska. Iskuulkaas ayaa waxaa ku yaboohay in ay boos u hayaan ninkan lagu magacaabo Scrat iyo sidoo kale qareenkiisa iyo ninkii gacanta siinayay ayaa aaday iskuulkaasi iyagoo faraxsan, waana la qoray. Waxa uu markaasi noqday ardayga keliya ee indhaha naafada ka ah ee fasalkiisa dhigta, balse waxa uu yidhi waxay igu soo dhoweeyeen gacmo furan. 6 bilood kadib waxaa jiray war ka soo baxay maxkamadda. Ninkan ayaana ku guuleystay kiiskii maxkamadda ee hore uu geeyey. Si walba ha noqotee, ninkan indhoolaha ah ee dalka Indiya u dhashay, islamarkaana hadda da-diisu ay tahay 31 sano jir, ayaa waxa uu sameeyey shirkad lagu qiimeeyey lacag gaaraysa 650 milyan oo dollar.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aan ku dhaafno, qeybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawaneysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho.
Gabadha adduunka ugu magac dheer ayaa warqada dhalashadeedu waxa ay tahay laba warqadood. Maamo lagu magacaabo amaba hooyo Sadra William ayaa gabadheeda waxay u raadinaysay magac, iyadoo ugu dambeyntiina 1019 xaraf uu noqday magac ay u bixisay gabadheeda. Waa arrin la yaab leh, magaca dhexe oo keliya ayaa waxa uu ka kooban yahay 36 xaraf. Bal aynu eegno warbixintan iyo halka ay ku nooshahay inanta ugu magac dheer adduunka. Hooyada lagu magacaabo Sadra Williams oo kasoo jeeda Texas ayaa magac u raadinaysay gabadheeda, laakiin markii dambe waxay go-aan ku gaartay inay u bixiso magac aan caadi ahayn. Waxayna diiradda saartay dherer, oo macnaheedu uu yahay in loo bixiyo magac dheer oo ka kooban 1019 xaraf oo ah magacaadu dheer. Arrintan ayaa dhacday Sebteembar 12-keedii 1984-tii, kadib markii ay dhashay gabadheeda. Iyada iyo lamaanaheeda waxa ay waraaqadeeda dhalashada ku qoreen magacaadu dhir badan, laakiin 3 toddobaad kadib Sadra iyo lamaanaheeda waxa ay dareemeen in magaca uusan ku filnayn, sidaasi darteedna waxa ay xareeyeen wax ka bedel, taas oo ka dhigan in ay ka dhigeen 1019 xaraf oo dheer. Waxaa kaloo ay ku dareen magaca dhexe oo ka kooban 36 xaraf. Magaca gabadhan ayaa hadalhayn badan ka abuuray bulshada, gaar ahaan asxaabta ay ku dhex jirto gabadhan, taas oo keentay in dadkii ay ku adkaatay in gabadhan u wacaan amaba ay ku dhawaaqaan magaceeda, sababtoo ah waxa uu ahaa mid aada u dheer magaceeda. Sidoo kale xarumaha shaqada ayay dhibaato kala kulantay gabadhan, waxaana jahawareer ka jira marka la qorayo magaceeda oo keliya ah, waxaana laba bog marka la fiiriyo waraaqadaha wax lagu qoro magacyada. Sadra waxa ay sharaxday sababta gabadheeda ugu bixisay magaca dheer, waxa ayna sheegtay in ay sameyneyso si ay u jebiso rikoodhka Guinness World Record amaba record. Waxa ayna ahayd inaan hubiyo magaceedu inuu noqdo mid gaar ah, ayay u sheegtay Oprah. Ma rabin in magaceeda uu noqdo sida qof caadi oo kale. Magaceedu waa inuu ka duwanaadaa, waana inuu ku jiraa buugga Guinness. Sadra waxa ay sheegtay inay ku qortay ilaa iyo 6 bilood in ay la timaado magaca afka qaloocan, kaas oo ay sheegtay inuu ka kooban yahay qaraabo, baabuur iyo filimaan. Jimi lafteedu waxa ay dhibsanaysay in ay barato magaca Sadra. Waxa ay sheegtay inay ku qasbanaatay in magaca ku duubto canjel oo ay dib ugu celiso iyada oo ku celcelinaysa. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin, Jima waxay sheegtay inay jeceshahay magaceeda gaarka ah, maadaama ay caan ka noqotay dugsiga iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin waxa ay ka dheereed kadib Texas waxa ay badashay sharciyadeeda, waxa ayna in caruurta ay noqdaan magacyadooda sanduuqa magaca ee foomka shahaadada inuu noqdo magac kooban. Jima waxa ay jebisay rikoodhka Guinness World Record iyada oo magaceeda aan caadi ahayn. Diiwaanka Guinness World Record ee magacii ugu dheeraa ayaa hore ugu taariikhsnaa ilaa iyo sanadkii 1914-kii, ninkii la oran jiray Hobert oo dhintay sanadkii 1997-dii, waxa uuna lahaa 747 magac oo xaraf ah.
Waa hagaag. Iskoorkan ay jebisay horey waxaa uga xirnaa mid ka mid ah dadka adduunka soo maray, laakiin waa uu geeriyooday. Haddii warbixintaas intaas ugu gudubno, waxaan gudagalaynaa xubintii ciyaaraha. Ciyaaryahanka ama xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana u dhashay dalka Senegal, oo xalay ciyaarayay kulankii xulka qaranka ee dalka Senegal ay ku badiyeen, ayaa lagu soo waramaya in isbitaal la dhigay. Waxaana jira warbaahinta maxalliga ah ee dalka Senegal ayaa aada u hadalhaysa ciyaaryahankan, inkastoo warar qaar ay tilmaamayaan in xaaladiisu caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Xidiga Liverpool Sadio Mane ayaa isbitaal loo qaaday kadib ciyaartii uu xulka qarankiisa Senegal uu ugu gudbiyey wareega sideed dhammaadka tartanka qaramada qaaradda Africa, taas oo ay kasoo gaadhay jug madaxa oo sababay in uu garoonka dhexdiisa uu ku miirbeelo. Cape Verde ayaa laba ciyaartooy laga siiyey casaan, waxaana uu midka hore uu baxay daqiiqadii 21aad. Taasina waxa ay fursad siisay ciyaartooyda Senegal oo culays badan saaray xulka Cape Verde, hase yeeshee waxay awoodi waayeen in ay goolka dhaliyaan. Daqiiqdii 57aad ayaa mar kale Cape Verde laga saaray ciyaartooy kale, waxa uuna ahaa goolhayaha xulkaasi oo qalad ku galay Sadio Mane, islamarkaana dhulka ugu tuuray. Mane ayay ahayd inuu garoonka ka baxo maadaama uu miirbeelay Oo ay jug ka soo gaadhay madaxa. Hase yeeshee garsooraha iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ayaa u ogolaaday inuu kusii jiro garoonka. Laacibkan ayaa dhaliyay goolka koowaad ee Senegal daqiiqadii 63aad, wax yar kadibna waa la bedelay markii uu ciyaarta sii wadi kari waayey, halka Cape Verdena ay ciyaartu ay ku dhammaatay sagaal ciyaartooy, Senegalna uu gool labaad u dhaliyay ciyaaryahanka la yihahdo Ahmadou Bamba oo laga bedelay ama lagu bedelay Mane. Marka ay ciyaartu ay dhammaatay ayaa Sadio Mane waxaa loo qaaday isbitaalkii ugu dhowaa si loo hubiyo xaaladiisa taamaanshaha iyo sida uu yahay dhaawiciisa madaxa. Goolhaye Vozinha ayaa isbitaalka ku booqday Sadio Mane si uu usoo eego xaaladiisa, waxaana labada ciyaartooyba ay kusoo galeen sawir islaab xarasha, iyadoona uu goolhayaha kaarka casri siiyey uu soo muujiyey niyad sameyn. Mane ayaa isbitaalka ka soo diray fariin uu ku sheegayo sida xaalkiisu yahay, wuxuuna yidhi: "Alxamdulilah, xaaladeydu waa ay fiican tahay."
Guud ahaana xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Daawadayaal, wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Mawlid iyo Abshir ayaa barnaamijka nagala qayb galay, Sucdi iyo Axmed oo idiin tabinayeen. Kaamiradan waxaa ka hageyn jiray Sakariya, baahintuna waa Baato. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid lacayna intaynu dib ugu midoobeyna, bahdii Kalsan ee barnaamijka Subax Wanaagsan oo idin dhahaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobolada kaloo ku yaala.